Maxkamadda bariga ee magaalada Mandheera ee ismaamulka Mandheera ayaa waxaa maanta lasoo taagay nin isku dayay inuu la baxsado gabarh ardayad ah, waxaana waalidiinta gabadha iyo waaxda waxbarashada ee magaalada Mandheera oo dacwadaasi gudbiyey ay maanta goobjoog u ahaayeen maxkamadda.
Oo weli naga aqrinin dembigii dowladda waa xirtay buu yidhi. Marka hadda keeskii waa la xiray. Criminal case number na kusafirisha mtu ambaye anaitwa Hawa Adan Abdurahman, msichana ambaye umri yake ni miaka 17. Koti imerekodi ya kwamba umekataa mashtaka.
Shalay waqti 3 saac ayaa lii soo sheegay gabar arday ah in lala roorihaayo oo Mandera Airstrip ay joogto, nin la roorihayo la iisoo sheegay. Marka dadkii iisoo sheegay ayaan weydiiyey gabadha magaceed. Gabadha magaceed baa la iisoo sheegay. Waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa, la yidhi Xaawa Adan ayaa la dhahaa. Iskuulkay ku jirtaan weydiiyey, waxaa la yidhi waxay ku jirtaa Khadija Girls. Principalka ayaan telefoon u diray iskuulka, Mr. Cali Xasan. Waxaan ku hubsanaya arrintan la iisoo sheegay ma runbaa mase run maaha. Waan weydiiyey, gabar magacaas la dhahaa oo iskuulkaada ku jirta ma jirtaa? Wuxuu yidhi ha, shalay hataa iskuul way joogtuu yidhi, shalay iskuulka way joogtay. Ha, markaan daraad waay, maxaa yeelay arrinta shalay dhacday mogta oo Arbacada ahayd, gabadha Talaadada iskuulka way joogtuu yidhi. Waxaan yidhi tafadal, waxaad ahdaa airportka aad confirm garay inay iyada tahay. So meeshuu aaday, wuxuu yidhi yes, waa ardaydii waa yidhi gabadha. Markuu saas dhahay, anay bilistaan telefoon u diray, waxaan yidhi arrintan ayaa jirta, u sheegay sabab wax lagu soo sheegay. Marka gabadhi iyo wiilkii sidii baa lagu soo qabtay. Nasiib wanaag, gabadhan hadda ninka la roorayay waalidka gacan kumay siinaynin, taasaa nasiib wanaag ah. Maxaa yeelay dokumentiyaalka uu ku gudbinayo uu ku wadi gabar iskama laha, qof kale ayaa iskale. Labada qof waalid ahaan looga talagalay uu ku wadina laba qof kale waaye. Soo labadii waxaa la keenay police stationka ayaa la keenay. Marka aan meesha uga tagay arrintii, police ayaa shaqada gashay. Marka waxaan ogaaday in la leeyahay maanta kotini ayaa la saarayaa, sidaa darteed ayaan maanta kotini u aaday. Markaan arrintan maadaama ay qusaysa arrin education ay tahay, annaga education department haddaan nahay waxaan rabnaa arrintan inaan ka hor imaano. Maxaa yeelay gabdhaha naga yar iskuul laga bigaa ayaa niman lagu daraa, ayagoo qaarkood 15 gaarna niman lagu daraa, qaarkood iskuul maba bogaanba. Markaan kuwii yaraa iskuulka noo galay, marka iskuulka haddii looga daba tegaya waa arrin foolxun.